Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 25aad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Halkaana weli waxaan ku jirnaa khulaasadii ama gebagebadii kitaabka, walacala inay noqoto cajaladii ugu dambeysayna suuragal wey, insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah sheekhu soo qaaday oynu soo marnay jawaaz inay bannaan tahay in gabdhaha dhagahooda la dalooliyo si ziinadii iyo quruxdii iyo dee dahabkii wax la isku qurxin loogu xidho. Waxaase isagu karaahiya wiilasha, inkastoo masaladan in dhagaha lagu xidho dahabka isaguna waa masale kale oo fiqi ah oo dood badani ku jirto, Imaamu Albani uu ka doodayo, laakiin hadda u banbixi mayno khilaafka isaga. Karaahiyat lilawlaad, laakiin wiilasha isaga waa karaahiya, mana loo baahno in dhagaha loo dalooliyo. Ayib, kaadida wiilka hala rusheeyaa la yidhi, kaadida gabadhana hala dhaqo ayaa la yidhi. Culimada qaarna waxay dhaheen labadaba waa isku mide, hala rusheeyo uun, mashaqa ku jirta iyo dhibaato. Laakiin asxaabta iyo taabiciintu iyo dee xadiidku siduu ku caddaaba, saxaabtuna ay ku ijmaaceen, taabiciintu ay ku raaceen, waa in wiilkana kaadidiisa la rusheeyo, gabadhana kaadideeda la dhaqo. Asbaabtii badnayd ee culimmadu ay sheegeen oo ay ka mid tahay inuu wiilka kaadidiisu ay boodeyso, ay duulayso, wiilku halkan oo kale isagoo jiifo meel fog kaadida ku tuuraya, marka ma dhulkii oo dhan baa la dhaqi karaa intii oo kale, saas yidhi gabadhu, laakiin hal meel unbay iyadu asiibaysaayo, marka taasna way sahlan tahay bay leeyihiin. Marka laakiin waxyaabihii tirada badnaa ay sheegeen waa inaga hore u soo sheegnay, waxaa ka raajixa oo sax ah rasuulkaa yidhi sala Allahu alay wasalam, wiilkana hala rusheeyo, gabadhana hala dhaqo. Xigmad kale oo intaa ka badan oo inagu aan gelaynay oon ka garan karnay ma jiro in la yidhahdaa ka habboon. Ilmaha yar ee tifliga ah candhuuftiisa iyo dhareerkiisa iyo mantagiisuba waa daahir insha Allahu tacaala lilmashaqa. Mashaqa marka sida dhibka lafi, Ibnu Qayim sidaasuu iyuu leeyahay, wakadalika Sheekh Alalbanina sidaasuu doortay qayga oo ah hunqaacada. Laakiin akthar alculamaa, waa inagii khilaafka xagga ku soo guurinay, culimo badan waxay qabaan inuu qaygu ama ah hunqaacadu, mantaga waxaa loo yaqaanaa, inuusan daahir ahayn. Qolyaha qaar way kala saarayaan hadduu isbedelo iyo hadduu dee markaa uun wixii daaca mantaga la odhan jiray ilmuhu markaa soo celiyana inay kala duwan tahay. Ayib, ilmaha yar in la xambaari karo salaada dhex markaad ku jirto adoon ogeyn xaaladiisa, ma nijaasuu leeyahay, dheebarka ma waxbaa ugu jira, ma ugu jiro, dharkiisu ma waxaasoo dhan, marka adoon ogeyn inaad qaadi karto wax dhibaata kuma sugan. Rasuulkaa qaaday sala Allahu calay wasalam. Umaama gabadhii gabadhiisu dhashayna waa kii qaaday, Xasan iyo Xuseinna waa qaaday. Ilmaha in la shumiyo, rasuulkaa shumiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. In la edbiyo oo maaragtay la tacliimiyo oo wax la baro oo cadaalad dhexdooda loo sameeyo waa arrin iyaduna wanaagsan insha Allahu tacala. Fawaa'id fi tarbiya waa inaga ka soo hadalay. Alridaaca, in ilmaha la nuujiyo, nuujinta dabiiciga ah oo naaska intii suuragal ah in la nuujiyo 2 sano intuu ilmuhu nuugi karo waa arrin aad iyo aad u fiican, wax u dhigmaana ma jiro, dhakhaatiirtuna sidaasay kuu sheegayaan. Tadaruj, markaad cunto rabto inaad ilmaha ku bilowdo, si kiskis ah ugu bilow, weliba cuntooyinka fudud adigoo u dooranaya. Ilmaha hadduu ooyo ama uu qayliyo, oohintaas waxba ha argagixin, u daabaa laleeyahay, ha ooyo. Haddaad tiraahdo markuu ooyaba waan qaadayaa, sidaasuu ka caado dhigan. Dhowaana waxaa dhici inuu wax walba is yidhaahdo ku samayso, waraqatu daqti haysto uu kugu qasba weeye inuu mar walba kuu ooyo. Ilmaha haddii uu ilmaha yar waxaa laga ilaaliyaa waxa argagixiya, waxyaabaha lagu qayliyo, wax agtiisa lagu dhufto, hal mar uu soo boodo. Arrimahaasi hadday ku soo noqnoqdaan waxay keeni karaa inuu ilmuhu daakiradiisa iyo maskaxdiisa ku samaysanto, waana howl adag weeyaan. Ilmaha looma diido waxyaabo badan, haddii hunqaaca ay ka imaanayso, haddii hurda uu rabo, hadduu cunto rabo, kaadi hadduu rabo, hindhisa hadduu rabo, laguma celiyo umuuraha noocaas. Masale kale oo xagga ayna u banbixin laakiin si koobanuun aan u marayno, iyadana khilaaf waxay geliyeen oo weliba qolyihii hore dee aan ay gelin ay ahayd in haweeneydu markay ilmaha nuujinayso ma loo tegi karaa, yani xilliga labada qof ma jimaac ma dhici karaa? Waa masale iyaduna sax oon wax dhibaato a lahayn, hooye ilma nuujinaysa wax dhiba aan ku jirin weeye. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo gebagabaynaynaa cajalada soo socota, wallahu aclam.